Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan wuxuu noqon doonaa xalqadii afraad ee taxanaheena aynu kaga hadlaynay ethical hackinga. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa wejiyada hackinga iyo marxaladaha hackingku maro. Marka yani marxaladahan waxa weeye waa wadada uu marayo qof kasta oo doonaya inuu barto ethical hacking ama qof kasta oo doonaya inuu yani tijaabo sameeyo ethical hacking. Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalka qofku marka halkuu ka bilaabayo ilaa iyo tallaabada u dambeysa ee uu sameynayo iyadoo dhammaystiran. Kadib muuqaaladeena soo socdana tallaabooyinkaas aynu inagoo practically arki doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkiinu hadda goor ku tilmaamay wuxuu noqon doonaa wejiyada ethical hackinga ama marxaladaha uu marayo qofku si uu yani targetkiisa gacanta ugu dhigo, inagoo step by step sharxi doona. Balse intaynaan u gudbin, this video is only for educational purpose. Muuqaalkan keliyata waxbarasho ayaynu sameynay. Waxa weeye waa taxanaheena aynu kaga hadlaynay ethical hackinga iyo barashada cyber security-ga. Marka ardayda doonaysa ama danaynaysa inay barto aqoontaas aynu kaga hadlaynay taxanahan. Marka waxaan ka hadli doonaa wejiyadiisa. Marka muuqaalkan ha u adeegsan si khaldan ama ha u fahmin si khaldan. Markastana waxaynu soo bandhignaa muuqaalo oo keliya ah educational purpose. Haddaba sina sula aragno wejiyada iyo qaybta dambe muuqaalka, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo dhammaystiran. Ugu horeyn waxaan doonaya inaan idiin kala sheego waxaa jira shan weji. Shantan weji waa saan hadda ka horna idiin tilmaamay wejiyada ama marxaladaha uu marayo qof kasta oo doonaya inuu sameeyo. Marxaladahan haddaanad garanaynba, yacni de waxba ma samayn kartid. Haddaanad phaseskan aan maanta muuqaalka ama wejiyadan aan muuqaalka kaga hadlayo aanad garanaynin, yacni weligaa ma samayn karaysid inaad yacni geysad inaad samaysid tijaabo ah ethical hacking. Haddaba marxaladu maxay yihiin? Waxaa jira shan wado ama shan weji oo la maro inta lagu jiro processkan. Waxaa loo yaqaana, haddaan si guud u dul maro, maadaama aynu mid walba gaar u dul istaagi doono, ka hadli doono muuqaalka. Ka koowaad waxaa loo yaqaana reconnaissance, ka labaad waxaa loo yaqaana information gathering, ka saddexaadna waxaa loo yaqaana gaining access, ka afraadna waxaa loo yaqaana maintaining access, ka shanaadna waxaa loo yaqaanaa clearing tracks. Dabcan shantaniba waa saan hadda ku tilmaamay, waxaan ku idhi luqadda Ingilishta, marka anagu Soomaali baynu waxaan kaga hadli doonaa shantan ba Soomaali waxay noqonayaan iyo shantan gudaheedaba weji walba markaad marayso waxa aad samaynayso. Kadib muuqaaladeena soo socda markaan ciwaanka kusoo qoro waxaasaynu samaynaynaa, qof walba si fiican buu u fahmi karaya. Aan ku bilaabo ka koobaad oo ah reconnaissance. Wejiga koobaad ee la maro waa reconnaissance. Wejigan waa tallaabada koobaad ee aad u marayso si aad u samayso ethical hacking ama tijaabo. Kan wuxuu noqon karaa tijaabo aad yani company aad ka shaqaynayso ku tijaabinayso ama wax kale. Reconnaissance waxa weeye inaad ururiso macluumaad, waa macluumaad ku saabsan targetkaaga, yani waxa aad doonayso inaad tijaabada ku samayso ama aad yani ethical hacking ku samayso, tijaabo ah ama assessment waxa loo yaqaano, oo aad waxaad doonayso inaad tijaabiso waa inaad macluumaad ka soo ururiso. Reconnaissance isla gudihiisa laba loo qaybiya: waxa loo yaqaano active reconnaissance iyo waxa loo yaqaano passive reconnaissance. Labadan ka koobaad aan ka hadlo, active reconnaissance. Active reconnaissance waxa weeye, tusaale, waxaad doonaysaa inaad targetkaagu ama wuxuu noqon karaa waxa aad doonaysa inaad dhex gasho dhowr wax. Wuxuu noqon karaa qof buu noqon karaa, website buu noqon karaa, web server buu noqon karaa, yani kala duwanaan karaa. Haddaba tusaale oo kale, waxaad u baahantay inaad targetkaagu ama waxa aad hiigsanayso ee aad u baahantay inaad tijaabada ku samayso waa qof. Waxaad u baahantay active reconnaissance ma kala joogo inaad qofkii caadi intaad ula fadhiisato wax weydiiso. Tusaale, qofkii aad doonaysay targetkaaga inaad tijaabada ku samayso ayaad u tegaysaa, waxaad odhanaysaa, waxaad doonaysaa inaad ka ogaato emailadiisa, nambaradiisa, telefoonadu adeegsado iyo macluumaad qofkan ku saabsan oo active. Maqatan waa face to face waay. Hadduu website yahayna waa inaad yani qolada ownerska ama qolada tagto ama website-kooda wax ayagu ku bixinayaan eegto. Active waxa weeye waa si face to face inaad xogtii u doonato. Talabaadna waxaa loo yaqaanaa passivekuna, passive reconnaissance waxa weeye inaad xogtii ururiso qofka isagoon koogeyn. Xogta la ururinayo waa xog unintentional ah oo qofku isagu internetka geliyey. Halkan waa halka ugu muhiimsan ee ay search engineska iyo social media accountsku ay qaybta ka yihiin. Tusaale, waxaad arkaysaa imika haddaan eego dadka qaar xogtooda Facebooka profilekooda ku qoraya information fara badan sida numberkooda, emailkooda, maybe sometimes hadduu qofkan yahay relationshipkiisa, hadduu yahay married iyo single, yani xog fara badan. Marka.
Waxa weeye, marka la joogo passiveka, xogta aad adeegsanaysaa waa xog aanu qofkan ogeyn inaad ururinayso. Meesha ugu weyne laga helaana waa search engine-nada iyo browserada, aan idhaahdee social media. Facebook profilkiisa waxaad eegaysaa, qofka emailadiisa aad ururinaysaa, Facebook akoonadu isticmaalo, nambaradu adeegsado, hadduu emailo kala duwan adeegsado, websiteyada uu booqdo, a lot information. Marka waa as much as you can, waa inta aad heli karayso ee aad ka heli karayso eed helaysaa. Active iyo passive marka la isbarbar dhigo, most of all waxaa la adeegsadaa passive. Sidoo kalena inaad active iyo passive kala adeegsato adiga laftarkaagu micna ay kuu samaynaysa, waayo passiveku qofkii ma ogaanayo xogtiisa in la daba joogo iyo in la dabageliyo. Hadduu website yahay ma ogaanayo. Marka qofkaad macluumaadkiisa ururinaysaa ma oga in macluumaadkiisa la ururinayo, halka activeka laga yaabo in qofkii aad xogtiisa ururinaysa kaaba shaki karo, amaba haddii hadhow tolo aad tijaabada markaad ku samaynayso, haddii aanad permission ka qaadan. Inkastoo mar walba muuqaaladan yihiin for educational purpose ama ethical hacking, inaynu muuqaalada si wanaagsan u adeegsano oo waxaad permission u haysato, ogolaanshiyo u haysataa tahay inaad u adeegsato. Haddii uu qofkii ku ogaado yani inaad xog dhib loo geystay oo aanad permission haysan, laga yaabo in jail ama qofkii ku daaweeyo. Marka inagu markasta inagoo ethical hacking ay tahay, active iyo passive marka la joogo waxaa la adeegsadaa passiveka, waayo active haddaad adeegsato oo qofku xitaa even security wax ka yaqaano, markiiba concern bay samaynaysaa ama kaa shakiya. Haddaba stageka labaad waxa weeye waa information gathering. Stageka koowaad reconnaissance waxaynu ka soo gudbinay information gathering. Labadan stage way isku dhow yihiin, laakiin stageka hore reconnaissance, xogta aad raadinaysa waxay noqonaysaa xog almost aad adigu doonan karto, oo tusaale oo kale qofka iyo macluumaad uu leeyahay iyo waxyaaluhu social mediadiisa oo kale geliyay. Information gathering waxaa loo yaqaanaa as much information as you can ayaad qofka xogta ka ururinaysaa. Marka hore qof baynu ka hadlayn, bal tusaale aan soo qaato website. Hadduu yahay waxaad ka hadlaysaa aad ururinaysaa website, waxaad u baahan tahay information gathering marka la joogo inaad website-kan ogaato name serverkiisa, domain namekiisa, hostingkiisa, framework uu adeegsanayo ama technology website-ka lagu dhisay, yacni all technology website-ku adeegsanayo. Yani waa inaad ogto website-ku hostingku yaala ma shared ba mise waa dedicated server. Yani waxaa loo baahan yahay information gatheringka waa halka aad isku dayso as much information as you can get inaad soo ururiso, waana halka aad ka diyaarinayso ama xogta aad ku bilaabayso attackgaaga, halka aad ka dhisayso. Marka waxaad aadaysaa, hadduu website yahay, as much information as you can baad ka raadinaysaa website-kan, saacadda korkuu tilmaamay, hosting ku yaallo, domain namekiisa, domain name providerkiisa, all technology uu website-ku adeegsanayo, hadday tahay framework uu website-ku adeegsanayo, all information kan oo dhan ayaad u baahantay inaad baadho oo soo raadiso si aad yacni u bilowdo. Marka information gatheringku waa sectionka ugu weyn ee qofku waqtiga ku lumiyo during the attack, markuu qofku attack sameynayo. Information waxaad sameynayso 90% markaad sameynayso attack ama testing ama assessment, waxa weeye waxa ugu badanaad sameynayso, yani ilaa 80% kaa qaadanayso waqtiga information gathering waa macluumaadkaad ka ururinayso, hadduu yahay qof, hadduu yahay website, hadduu yahay web server, anything wuxuu yahayba. Waa halka aad yani ka ururinayso, waa macluuma, waa halka aad waqtiga ugu badan ku qaadanayso, waayo waxaad doonaysaa inaad ka ogaato as much information as you can. Qaybta saddexaad waxaa weeye haddaba gaining access. Halkan waa tallaabada implementation. Halkan waa halka haddaba tusaale xogtii baad ururisay oo targetkaagii as much information as you can get baad ka soo ururtay. Halkan waa halka aad haddaba diyaarinayso wadadii aad ku geli lahayd serverkaas, ama yacni qofkaas aad ku tijaabin lahayd ama ugu gudbi lahayd, ama qofkaas aad ugu gudbi lahayd systemka aad doonayso inaad jibso. Hadduu qof yahayna, waxaad diyaarinaysaa attackgaagu halku ka bilaamayo, wadadaad u marayso ilaa iyo inta aad qofkaas si successfully u hagaranayso wey. Inkastoo this video is only for educational purpose, mar kalena waan ku celinaya, waxay kaliya inagu muuqaaladeenu soo socdayo kuwan waxay yihiin kaliya for educational purpose. Waxaan adeegsan doonaa dhammaan waa tools I have. Waxaan adeegsan doonaa un waa anuu qalab aan leeyahay, networkayga, deviceadayda yarka. Marka mar walba u adeegso si wanaagsan. Marka gaining accesska haddaan kusoo noqdo, waxa weeye waa tallaabadii waxaad diyaarinaysaa wadadii aad yani ku geli lahayd deviceka ee aad ku dhexgeli lahayd, hadduu website yahay iyo hadduu web server yahay. Inkastoo siyaabaha loo kala duwan yahay marayo, qofka oo kale waxa laga yaabaa inaad waddo gaar u masho. Hadduu website oo kale yahay, waxa laga yaabaa inaad marka hore baadho vulnerability uu leeyahay, inaad haddii uu share web server oo kale yahay inaad eegto siteyada kale ee la yaalla hosting, same hosting, inaad iyaga vulnerability ka baadho. Marka almost stagekan marka la joogo, yani waa halka aad diyaarinayso, implementation ku sameynayso attackgi. Waxaad diyaarinaysaa istaraatiijiyadii aad u mar lahayd attacka kadib ilaa ayaad ku guuleysanayso.
Stageka afraad haddaan u imaado, waxa weeye maintaining access. Stagekaagii gaining accesskii baad soo gudubtay oo akoonkii waad gashay, website hadduu yahayna waad exploit garaysayba amaba waad usoo gudubtay oo attackgaaga uu dhammaystirmay. Haddaba maxaad samaynaysaa markaad saa u attack garayso? Waxaad ka fikeraysaa sidii websitekan aad yacni connectionkan idinka dhexeeya ee aad kusoo gashay websiteka inaad ka dhigto reliable, oo yacni haddii connectionkaasi si temporary markaba kaaga xidhmo, haddana waxaa loo baahan yahay inaad another step soo marto si aad u exploit garayso. Marka waxaa loo baahan yahay marka u horeysa, tallaabada horeysa aad exploit garayso, hadduu yahay computer qof iyo hadduu yahay website iyo hadduu yahay web serverba, waxaa loo baahan inaad samayso maintaining access, inaad connectionkaaga reliable ka dhigto, inaad isku daydo inaad hostingkan adigu mar walba kusoo noqon karto, oo markaad exploit garaysay britole haddaad u baahdo inaad websiteka dib soo gasho, aad haddana soo geli karto. Markaa dhowr siyood baad u maraysaa websiteka. Markaad dhex gasho exploit, waxaad ka baaraysaa vulnerability serviceska websitekaas uu bixinayo, portiskiisa ayaad ka baaraysaa vulnerability. Haddii kalena adiga ayaa staff aad leedahay ku upload garaynaya oo markaas samaynaya reverse shell ama yacni connection dambe adiga kuga soo xidhaya. Marka adigu either way wadadaad martaba, ama kuwan sheegay mar ama qaar kaleba marow, waa maintaining access, waa wadada ee aad ku sugayso connectionkaas, yacni aanu kaa lumin connectionkaas, oo pre websiteka aad soo geli karto, saa dambe soo geli karto, ku soo noqnoqon karto as much ilaa iyo intii aad hadduu yahay aad ka hel aad hawshaada ka dhamaysanayso. Haddaba markaad ka soo dhammaanto maintaining access ee connectionkaaga reliable noqdo, waxa ugu muhiimsan waxa weeye qodobka u dambeeya noqonaya clearing tracks. Tusaale, akoon waad usoo gudubtay, for example company aad adu ka shaqaynayso oo aad yacni aasa u tahay cyber security aad ugu shaqayso ayaad tijaabinaysa. Companygii baad seegtay, dabadaad ka soo gashay adoo yacni tijaabinaya companygaad ilaalinayso inuu hackerska kale usoo gudbi karaan. Kadib markaad companygii soo gashay aad connectionkaaga eegto, waxaad ka dhigaysatay connectionkaaga reliable. Haddaba si aan lagaaga shakin amaba haddii shaki yimaado aan lagaaga helin war, ayaad waxaad samaynaysaa, waxaad baabiinaysaa raadkaagii ayaa Soomaali noqonaysaa clearing tracks, yacni wadadaad soo martay. Waayo haddii aana trackgaaga baabin, si fudud baa loo ogaanaya qofka. Haddii companyga la ogaadin lasoo dhexgalo la hack gareeyey, markaba IP addresskaaga, metadatada, xogta aad waxyaalaad kusoo upload garaysay iyo waxaasoo dhan baa la ogaan karaya. Markaa si simple ayaa laga yaaba in dib lagugu soo raaco oo ilaa haddaba ilaaba lagu helo qofka sameeyey attacka. Marka waxaad u baahantahay stepkaas inaad clearing tracks, inaad raadkaagii tirtirto. Raadkaagii markaad tirtirto, ku guulaysato, connectionkaagina reliable ku yahay, waxaad samaysay attack dhammaystiran. Waa shan phase. Shantaa wado ayaa u ah lafdhabar ama muhiim u ah securityga. Haddaba ethical hacker kasta ama cyber security expert kasta shantaas ayuu yaqaanaa. Markuu accesskiisa dhammaystirto ee uu raadkiisa baabi'iyo, yani connectionkiisana reliable yuu yahay, danihuu doonayay hadduu systemka tijaabo kale ahaana wuu sameeyaa, haddii tijaabo aanu ahay inuu yahay kalena, yani raadkiisi haddii la helo oo xitaa even la secure lagu dareemo oo laga hortago, yani danihiisi uu gaaro. Markaa runtii shantaa wado ayaa muhiim u ah. Haddaba mar kale waxaan ku celinayaa, only this video is for educational, yani muuqaalkan aan hadda ka hadlaya kaliya waa waxbarasho. Inagu muuqaaladeenu waxay noqon doonaan waxbarasho. Waxaan adeegsan doonaa my own tools, my own devices baan ayaan tijaabada ku mari doonaa, deviceadaan anigu leeyahay. Markaa mar walba isku day inaad yani adigu aqoon ahaan u barato. Keliyana muuqaalka waxaan ku talagalaa ardayda cyber security doonaysa inay barato in aynu imtixaanahan ka caawino. Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo afmariya. Waxaan rajeynaya shantaa phase inaad fahantay. Haddaba aqoontaadu waxay ku salaysanaanaysaa shantaa phase. Shantaa phase informationka aad u leedahay iyo macluumaadka u leedahay ayuun bay ku xidhan tahay attacka aad samaynaysaba. Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo afmaraya mar labaad. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday oo rajeynaya, dabcan like inoo saar. Haddii aanad muuqaalkan waxba ka faa'iidin, waqti uu kaa lumeeyey, iyadana dislike dhe muuqaalka. Hadday tahay markii ugu horeysa aad soo boqoto channelkan una aragto midaad wax ka faa'iidayso mustaqbalka, subscribe saar. Haddaba muuqaalkan ka ku xigeentan ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.